Wadahadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filayaa? Ma wadahadalada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, wuu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka, Istanbul, wuu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay, wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo, in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa bay kuma dhammaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isku hortaagi karnay, geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saaxiib baan nahay Soomaha Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyay, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyay."
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan uu yidhi adduunka Islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan, dagaalka waa inuu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah wax weeyaan, heshiisku soo u bilaabmi doono, waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha.
Ma
Marka Iiraan waxay ku guulaysatay laba shay. Waxay ku guulaysatay inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan, quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay ku soo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed.
Mid nabadeed, tii un bay la imanaysaa imikana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin, dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
Haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyada guulay u tahay arrintaasi. Israa'iiliyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waayo waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear oo loo yaqaano vetoga oo loo geeyay Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii hore lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan wadamada Bariga Dhexe ay tilmaamaan in xabad joojinaha ay gasho ay siday doonto ka yeesho ka bixbixi karto. Marka xabad joojintan hadda la gaaray, ma laga yaabaa inay burto? Labada dhinac ayaa laga yaabaa inuu jebiyo?
Horta waxaa jirta Israa'iil iyo Iiraan laba fikradood bay kala qabaan. Iiraan waxaa la dhahdaa weligeed heshiis ma gasho.
Iiraan.
Waxay gashaa bayc mushtar.
Waa gartay.
Waxaa loo yaqaanaa af Carabiga safaqa. Safaqadu waxa weeyaan bayc mushtar, sheeko dhammaan. Walidaalika Iiraan waxay la sheekaysanaysaa reer galbeedka 25 sano, wax la isku waafaqayna ma jiro.
Waa gartay.
Soo aad garatay maa? Iiraaniyiintu inta ay ka gaadhayaan objectivekooga ma daalaan. Walidaalika waxaa la soo saaray eribixin la yidhaahdo Iiraan waxay taqaanaa sabirka istiraatiijiga. Israa'iilna iyaduna Falastiin waxay la sheekaysataa 30 sano oo laga hadlaa in dowlad Falastiin la yidhahdo la abuuro oo la siiyo daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza, marinka Gaza, intaa dowlad looga asaaso Israa'iil, maxaa dhahdaa, Falastiiniinta. Heshiiskaas waxay la wadaan odaygii la oran jiray, maxaa madaxweynihii hore Carafaat ilaa Cabaas, waxay la wadaan 30 sano wax ka badan Oslo. Heshiiska way korma dhameeyaan, waxay u socdaan maahina wax kale kaala hadlaan. Marka labadan awoodood maxay isku hayaan? Dooqiin idhahdaa baadhay oo Ruusha waxay isku hayaan, labaduba waxay aaminsan yihiin waxa dhahdo Wuxuu u bixiyey dagaalka metaphysica. Metaphysicu masaacada waxa weeyaan, metaphysicu waa wax maqan, qaybka weeyaan. Dagaalkan awood kala xakuntaba, maxaa xakuma wadankan Iiraan la dhahdo? Waxaa jira nin ay dhahdaan Mahdigii maqnaa oy sugayaan. Ninkaa markuu soo baxo adduunka annagaa qabsanay aaminsan yihiin. Israa'iilna waxayba sugayaanba inuu soo dhaadhaco Nebi Ciise.
Nabi Ciise soo noqo.
Iyagaa soo celinayaba. Marka dagaal bay ku soo celinayaan raggani. Waxa adduunka waxay isku haystaanba inay yihiin labadii badbaadinaysa adduunka ama labadii qabsanaysa adduunka, oo metaphysic ahaan weeyaan.
Waxaan hadda joogin ba isku haysta.
Wax hadda joogin ba isku haystaan. Marka dagaalkani maaha dagaal dhammaanaya, waa heshiis waqtiyeysan, waa la isku khurinayaa. Iminka Iiraan waa inay dib u nooleyso Xisbullah, waa inay dib u dhisto ururadii Falastiiniinta, waa inay dib u dhisto Yaman.
Sheekada iyaduna halkeeda ka bilaabay.
Sheekada ka bilaabato, dib waa inay isku soo dhisto. 10 sano waa ina taa way awoodeysaana. Israa'iilna waxaa la leeyahay wax ku dhacay wuxuu ka qaadanayaa 20 sano inay dib usoo noqoto Israa'iilka la yaqaana. Halista gaadhay oo 7dii Oktoobar kasoo bilaabatay ilaa imika waxay ka qaadanaysaa 20 sano. Rag aqoon-yahan waxay isweydiinayaan, 20-kaa sano ma jiri doonta iyadu? Waa su-aal weyn oo taalla. Su-aasha jiritaanka Israa'iil wuxuu noqday su-aal weyn oo taalla. Waxaasoo dhan markaa dood.
Labadan dhinac hadda markaan eegno, 12-kii maalmood ay dagaalameen, khasaaraha ay isu geysteen, weeraradii ugu waxaan la soconaa inta badan Israa'iil waxeeda Iiraan warbaahintaa soo tabinayso waa la arkay wax yar mooyaane, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay warbaahinta afka qabatay. Jaziira oo kale waddanka ay ka soo saareen, kuwa reer galbeedka ay xadideen. Sidoo kale Ben Gvir, wasiirka la yidhaahdo, uu soo saaray qofkii lagu arko isagoo Aljaziira xataa dhagaysanaya inuu dembi tahay Ama sawiray.
ama u sawiraya.
Marka waxyaabaha noocaas oo dhan waxay aad u xadidayeen inuu ka soo baxo war tilmaamaya khasaaraha soo gaaray labada dhinac. Maxaan ognahay khasaaraha soo kala gaaray?
Horta mid baa soo baxdo, waxaa soo baxday wixii la oranaya Iiraan waa dowlad dictator oo cunaqabateyn ku haysaa Maya, warbaahinta.
shacabkeeda. Warbaahinta, okay.
Been bay noqotay. Dagaalka marka lagu jiraa warbaahinta adduunka waa la cunaqabatay meel kasta adduunka. Dowlad ma jirto dagaal ku jirto kaale kaale iga sheekee ku taraada ma jirto.
Jabkeeda rabta in
Iiraan laakiin tii waxaa dhacday maalintu shalay daraad oo kale, wax walba kaale sawiray tiri oo la sameeyey. Israa'iilna xataa jaraa'idkeygii bay cunaqabatay, oo waxaa jira ariqaab alcaskariya wax loo bixiyey, maaragtay, cunaqabataynta ay ku hayaan askarta iyo amnigu. Wax badan baa qarsoon waxa dhacay, laakiin haddaan miisaan saarno labada, halista ugu badan horta Iiraan baa ka khasaaro badan. Maxaa yeelay Iiraan hawada laga garaaciyey, mana difaac hawada ma haysan. Waxaana Iiraan ku dhacay bini aadam baa ka dhintay waaweyn.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad military ah, Generaalo ah.
askari military iyo amniga. Waxaana inta badan ka dilay maaha hawada, mukhaabaraad gudaha joogay. Marka taasi waa midda koobaad ee Iiraan ku dhacday weyaan. Midda labaad ee Iiraan ku dhacday waxa weeyaan tiknolojiyadeedii baa la xifiyey, oo meelihii cilmiga, iskooladii, jaamicadihii, wixii waa la garaacay, waa la baabiyey. Mid saddexaad waxaa ku dhacday dhaqaalihii. Dhaqaalihii markii horeba cunaqabatayn ku jirtay baa dib loo sii dhigay. Xataa warshadaa la baabiyey, jidad baa la baabiyey, kaabad maaragtay bridge ayaa la dumiyey.
Odayaasha dhaqaalaha
Marka wax badan baa gaadhay Israa'iil. Iyada waxaa la dhahdaa afar shay baa ku dhaco waaweyn oo inaa la qoro u baahan. Midda koowaad, haybaddii Israa'iil baa duntay. Israa'iil waa dowlad weyn oo dadka adduunka ka cabsiisa, gudaheyga lamaba gaari karaba. Waxay haysataa toddoba difaac oo samada ah.
Iron Dome iyo magacyo badan oo kala duwan leh.
Magacyada badan Loo qaar iyadoo samaysay, qaar kasoo qaadatay Maraykan kasoo qaadatay.
Maraykanku
Wixii waa la dhaafay. Iyaa dhaafay? Dowlad yar hub yar samaysatay baa. Markii hore waxaa soo dhaafi jiray jabhado hubkeygii. Imika waxaa soo dhaafay dowladda, dowlad culus, laakiin hub dee iyadoo maxalli ah, local ah baa laga soo iibsaday jiray.
Meel fog haddana ay kasoo ridayso.
2000 oo kilomitr kasoo ridayso. Taasi waa marka haybadii baa burburtay, waana ta Israa'iil ka soo kici karay weyaan. Arrinta labaad, waxaa burburay aaminkii uu qofka Yahuudiga, mataqaana Israa'iiliyaagii, wuxuu rumaysan yahay ciidanka Israa'iil. Waxaa la dhahdaa dowladda Israa'iil waa dowlad ciidan.
IDF.
Ciidankii haybadii aaminkii u yaraaday, khalaas, u baabaayo. Marka hore Xamaas ba iska celin kari wadaa la iminka yar, khalaas, meesha waxaan ku noqon.
Niyad jab baa dhan iska yimid.
Taasina waa wax walba ka baayo. Arrinta saddexaad waxayaan Meelihii cilmiga iyo dhaqaalaha ayaa la taabtay. Waxaa ka mid ah dikadii weynada Xayfa, meeshii korontada, waxaa ka mid ah biyaha, Waxaa ka mid ah macadkii Weizmann ee sayniska.
Macad.
Waxa weeya meelo waxaa la taabtay, mukhaabaraadkii baa ka mid ah. Taasi waa saddex. Afraad waxa weeyaan dadka dhintay ee la qarinayo oo soo bixi doona iminka. Markii ugu horreysay qarteen maanta waxay dhahdeen afar qof baa naga dhintay. Xalay lix qof bay qareen. Saakana Xamaas bay afar qof bay ku qareen, wallahi Gaza laga dilay dhahdeen. Marka waxa weeyaan way yareeyaan.
Dad badan
Waxay ku leeyihiin waxaa buray saddex guri, afar guri baa maaragtay daaro ayaa dhulka seexday, laakiin waxaa 72 qof baa dhaawacayd. Waxay ku leeyihiin dad fara badan baa hoosta ku jiro cabaadaya. Dadkii may dhinteen mise noolina dib dambe looma sheegayo. Marka dad badan maxaa ugu wacan? Laba shay baa ugu wacan. Midda koowaad, waxay qarinayaan. Waxaa la arkay dad fara badan oo reer Israa'iila oo jooga badda, aygii dooni bay raaceen, sida Soomaalida maaragtay doonyihii la raacayay yay raaceen.
Wadamaka Griigi qaar baa tegay, qaar Qubrus ay tegayeen.
Gariiga, Masar, Iskandariya, Qubrus bay tageen. 30,000 baa Qubrus ka soo dhacday 4 cisho gudaheega. Marka dad badani baabuuray raaceen oo Libnaan iyo waxay galeen iyo Urdun iyo Qaxa baa dhacay, qaxa si badan haddii tirada la sheego.
Qax baa dhacay.
Arrinta kale ee dadka daalisay waxa weeyaan meeshan hoosta la geliyey balaajiyada guryaha hoostiisa.
Hoostiisa,
Maxaa dhacaya? Meesha laguma hayo, maxaa la dhahdaa, wax la dhahdo xamaamaad iyo biyo iyo lama hayo. Khafadad baa loo qaybiyey wixii ciyaalka maaragtay baasha maaragtay Dadka loo xidho dhabarada, odayaasha weyn loo xidho yaa loo qaybiyey dadka dhan, leanno xamaamad ma jiraan, meel la galo toilet ma jiraan.
Dhabarada.
Marka dadkii waxaa ku dhacay psychological. Waxaa iminka leeyahay waxaa ka bilaabmay Israa'iil jira dhahda jirada cabsida hubka, magaceyga waxaa noqon phobia laga cabsanayo dhaga qarax.
Werwerka badan.
Werwerka badan yaa bilaabmay. Marka khasaaro weyn baa iyakana soo gaaray. Wala khasaaro saas u kala qiimeyn karna insha Allah.
Waxaa jirta markii Maraykanka uu duqeynta geystay saldhigyo badan iyo xarumo uu ku leeyahay wadamada muslimiinta bariga dhexe sida Ciraaq, Syria, Qatar oo kale. Waagii madaafiicda dhankooda kusoo riday dhowla tusiya wixii lagu macneeyaba ha iska ahaadaano, inkastoo wixii ay soo rideen aanay khasaare waxba geysanin, Maraykanka laftoodu ay usii digeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan wadamadan muslimiinta ee bariga dhexe ku yaala aragtida ay ka qabaan Iiraan oo kale, laftoodu door intee leeg bay ku leeyihiin dagaalkan? Ma Iiraan inay burburtay ay ka shaqaynayeen, mase iyagu waxay ahaayeen way ka soo horjeedeen oo Israa'iil ayadaa iska xoogsatay oo hadda nabadan in la gaaro xabajoojin bay kaalin ku leeyihiin? Doorkoodu waa sidee wadamadan sida Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait iyo kale?
Wata wadanadan Khaliijka la dhahdo iyo kuwa kale lamidka ee ku tuursan bariga dhexe waa dalal aan isleenahay marka koobaad waxa loo sameeyey waxa dhahda alcaduw alwahmiy, waxaa dhahdaa cadow imagination ah. Dadka Carabtu 48-dii ka hor ilaa iyo imika waxaa ka dhaadhacsanaa hal cadow baad leedihiin, cadowgaas waa Israa'iil. Mar quraatee uun baa idhi cadowga koowaad ee lena waa Iiraan. Dadkan manhaj baa wax lagu soo bari jiray iskoolada, taariikh baa loo soo dhigay ilaa shan generation, afar generation waxay ku soo koreen Israa'iil baana qabsanaysa, inaan iska ilaalino. Mar qura la joojo waxa dhihi, Iiraan baana qabsanaysa, waa inaan iska ilaalino. Marka isbeddel baa dhacay, generationadii hore ayna fahmi karayn, kuwan cusubna ayna liqi karayn. Kuwan cusub kuwii hore maxay u fahmi kareen? Tarbiyadoodii baa sidan ahayd. Kuwan cusubna maxay u liqi kareen? Adduunkii baa furfurmay.
Information badan bay helayaan.
Awaltoole idaacad qolaa dhegeysanay, taan baa kugu waday waxan yaa idaacada waxaa jira amba dhegeysan amba dhegeysan waa dhegeysanay oo ku qasbanaya dhegeysatid. Iminka qofkii wuxuu leeyahay 100 macluumaad buu helayaa.
Wixii maanta
Macluumaadkii waxay u sheegayaan waxaanay dowladuhu sheegayaan inay saxayn. Dowladahana maxaa ku qasbaya? Markii hore Trump uu yimid, wuxuu keenay waxa la safqa alibraahimiya, abrahamiya, heshiiskii Ibraahimiga, oo markii dambena diin ba loo bedelo oo looga dhisay Imaaraadka, meel looga dhisay. Tii markaa dadkii way ka gadmi weyday, waxaa burburisay 7-dii Oktoobar. Iminka markay imatay haddana waxaa dhacday wax kaloo wixii kasii weynbaba. Waxaa dhacday dadkii oo dhan waxay idhahdeen, war dowladda Israa'iil maxay Iiraan ka doontay? Dowladahan ku meersanna ma waxay kor u leeyihiin mise waxay hoos u leeyihiin? Waxay kor u leeyihiin waxa weeyaan.
Iiraan waa cadow, way cabsanayaan, laakiin waxay usoo leeyihiin Ilaahu Iiraan guuleysi si aanakuna usii noolaan karno, usii jiri karno. Nin wadaada oo caalim weyna oo ku noolaan jiray wadamada Khaliijka ayuu u yeedhay boqorkii Ciraaqi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Sheekh, adduunka meeshaad doonaysid ii sheeg, waan ku geynayaa. Lacag intaa doonaysid qabso, waan ku siinayaa." Ninkii sheekhii u fajacay. Wuxuu, "Adduunka meeshaan ku jeclay maad garanaysaa?" "Maya." "Oo waddankanaan fadhiya idaa, lacagna haysiine, aan shaqaysta, jamacad baa dhigaa, idaa."
Faraha.
May buu yidhi, taa ma awoodo, anaa ku sheegay, adduunka meel qabso. Ninkii sheekhi waan fikiray fikiray, wuxuu yidhi, Filibiin baa tagay. Waa nin aad buuganta u qoro. Wuxuu yidhi, bisaga baan iska tagayaa. Maxaad u baahan tahay buu yidhi. Intaasoo lacag aan u baahanahay iyo aqal la iibiyo iyo maktabad la siiyo. Wixii ninkii waa la siiyey, uu socday. Ninkii buuggii buu qoray. Wuxuu yidhi, wadaadkaa maalintuu i yeedhay, boqorkii wuxuu iga yidhi, "Sheekhow, aduu xor baa tahay, si fiican wax u qor waxaad doonanay. Annaka dhikilaha, dhikilaha ma taqaana, meesha cawrada waxaa naga xidhan," buu yidhi, "dun. Duntu halkan bay ka xidhan tahay, laakiin afkeygu meelaha Washington iyo Paris iyo London buu yaallaa. Haddaan yaro kacnoon rag noqono, waa nala jiidaa," buuri. Ah, aan fadhiisanaa buuri.
Waa garta. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi, ininku dadka xorey ah, annagana noo daaya inaan bas wuxuu doonay sheegno.
Inaan boogta inaan wax xoqno waxay rabaan.
Ha, markaasi problemkaas baa yaa kuwan haysta maaragtay ku meersan.
Waa garta.
Laakiinse anigu su-aashaa si kalen uga jawaabaa. Dadkan aad bay la yaabaan. Waxaan kaga jawaab, waxaan dhahdaa, horta dowlado muslima ma jiraan mise ma jiraan? Waxaa ii soo baxda, waxaa jira maamul ee dowlado ma jiraan. Maxaa u dhexeeya maamul iyo dowlado? Annaka intuuna guumaysigu inoo iman Soomaalida dowlado maan lahayn. Dowlado hore waan lahayn, naga burbureen ba, laakiin markii uu noo iman doono dowlado maan lahayn, laakiin maxaan lahayn? Maamul. Reer walba wuxuu lahaa sultaan iyo
Wadan dhaqameed iyo.
Sultaanka muxuu qabanayay? Maamul. Waan ka dambaynay, amar baan ka qaadanayna, odayaal baa la talin jiray, dagaalku galayay, nabaduu keenayay, uu xidhayay. Waa maamul, laakiin dowlad ma calan ma jirin, ciidan ma jirin, baasaboor ma jirin, lacag ma jirin, dowlad ma jirin. Wadanadan Carabta iyo Muslimiinta iminka jiray, ninka cadi wuxuu noo sameeyey maamul. Si fiican igu fiirso. Maamulka markuu noo sameeyey, wuxuu naga yidhi waa dowlad, laakiin dowladdii maaha, waa dowlad. Asagaa naga yidhi anaka waa dowlad. Waxaan ku dhahnay Waan qaadanay, si ahayd baan ku qaadanay.
Anaguna waa qaadan lafteena.
Kolna maxay dowlad ku tahay? Wuxuu yidhi, sooma doonayseen calan? Ha, maradan qaata, mara inunkaa samaysateen, xidigle oo samaysto, taagta. Okay, waan taaganay. Guriga waddanka laga xakumo nin cad baa joogay, soomaha? Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis. Waan ka saaray, nin madow baan keenay, laakiin waa Talyaani qalbiga, caqligana waa Ingiriis kula fadhiya. Maxaa ka hormartay? Ciidan ma batina, waa kan ciidan samaysto, budgetkiisuna waa saas. Kow, ciidankaasi laba goor baa la arkaa: maalinta calanka la salaamayo iyo maalinta shicibka kacaan, shicibka laayaan. Maxaa kaloo baahatiin? Lacag ah samaysta, faran, shilin, riyaal, dinaar, dirham, magac u bixiyaa. Lacagtaana anay ku xidhan tahay, anaa kicin imika wadanadan Waqooyiga Afrika ku yaal maaragta, lacagtoodan faranka Faransiiska ku xidhan, faranka Faransiis baa dhadaa, CFA baa dhadaa.
Anaa controlaya.
Lacagahan kaleetona dollar ku xidhayin, isagaa ka shaqeeya. Okay, adiguna maamul markaad ka weecatid khadkii maamulkan, waan kurideena mid kalaan keena. Marka aniga dowladahani Islaamka iyo Carabta uma haysta dowlad, weli dowlada ma dhalan, ilaa wadana yar magacooda ninka waxbaan ka sheegin ayaa weli dowladnimada gaadhay. Inteena kale waxaan ku soconnaa. Anugu waxaan odhan jiray beri, raaliga noqon, beri waxaan odhan jiray Soomaaliya dowladdii gaalku siiyey oy burburisay.
Midna iyadu ma dhisan.
Maya, way ku socotay inay dhisato, waa lasoo farageliyaa si ayna u dhisan.
Waa garta.
Laakiin Soomaaliya ka wada mustaqbal fiican Africa, maxaa yeelay waxaan doondoonaynaa teeni.
Waxbaan raadinaynaa.
Annagu waan isku waashiraynaa, waan alifaan marka ugu dambaysa waan dhisan doonaa insha Allah teeni.